Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Kuwaan ayuu ku saabsan yahay xarfahan: is, am iyo are. Dhinacana waxaan dhigay was iyo were. Waxaan u kala dhigay waxaa waaye sida loo kala isticmaalo waaye. Kuwaan sibaa loo isticmaalaa, kuwaana sibaa loo isticmaalaa. Marka muuqaalkan maanta waxaan ku qaadaa dhigaynaa shantan eri baan ku qaadan dhigaynaa iyo wixii la halmaalo oo ayaga lagama maarmaan ay tahay in ay soo hoosgalaan. Marka cashirkan laba qeyb ahaan aan ka dhigaya. Qeybtaan aan ku horumaraya, insha Allahu tacaala. Shantii uu ka koobnaa waan kala qaadan, waa ujeedaan: is, am iyo are, was iyo were. Saddexdan waxay tilmaamayaan waqtigaas la joogo ama present tense alla marxaladda ayada la joogo ay ka hadlayaan, ama waqti xadirkan hadda aan joogno. Labadan was iyo were-na wax laga soo tagay, ma shalay ahay ama saaki ahay ama daraad ahay, oo laga soo tagay ka hadlaya. Soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaya in aad igu soo biirto. Meeshan waxaa ku qoran saddex jumlo ama saddex sentence ku qoran. Saddexdan waxay kala cadaynayaan sida loo isticmaalayo am iyo is iyo are. Waa saddexda dhinacan jirtay, dhanka mid iyo bidaxda. Was iyo were way noo dhiman yihiin, laakiin saddexdan sentence haddaa akhriso oo fahanto, waxay ku kala cadaynayaan sida loo isticmaalo am iyo is iyo are. Saddexdan waa ujeedaa. Am horta waxay qaadataa I basay qaadani. I am a good boy. I am a good boy. Waxaan ahay wiil wanaagsan. Haye, so am-ta waxay un qaadataa I bas. Meesha I ku aragta, am aa la gelinaa. Ma fahante? He am lama dhahay. So I ay qaadani, pronoun-tan ay qaadani. Pronoun shalay waxaan dhahnay waa wax magac booski magac geli karo. Sidii anigoo kale waxaan dhahay Garaadaa la dhahaa. Markaan iska hadlayo waxaan dhahay I am, aan dhaha I am. Am-tan waxay un qaadan kartaa bas I bas ay qaadan kartaa. I am a good boy. He is a good boy. He aa soo gashay meesha. Pronoun he qof rag ah yay tilmaamaysaa. He is a good boy. He asaga is a good boy, waa wiil wanaagsan. He is a good boy, waa wiil wanaagsan. Marka is-tana wataa. Marka is waxay qaadataa midaan. Is waxay qaadanaysaa wax kasta oo shay ah. Kow, wax hadday shay yihiin, is bay qaadanaysaa. The book oo kale, the book is new aan dhahaynaa. Buugga waa cusub yahay. Hal book soo maaha, is aan u isticmaalaynaa. Laakiin markay buugto badan yihiin waa baab kale waan u tegi doonaa. Laakiin is-tan hadda aa ujeedo, he iyo she oo dumar ah iyo it oo wax aan naf lahayn ah waa loo isticmaalaya. They are good boys. Midaan waxaa waaye they markii la dhaho waa dad badan horta. Lab way noqon karaan, dhidigna way noqon karaan, labada waa loo isticmaalaa. They meesha markay soo gasha are ay qaadanay. Am waxay qaadataan dhana I bas. Isna waxay qaadataa he, she, it iyo shay magaciis oo hal ah. Laakiin tan markaa u imaada, they are unbay qaadanay iyada. They are good boys aan leenahay. Am haddaa aragta, I baa laga horumarinay. He, she, it markaa aragta, is aa loo isticmaalaa. Waana arki doonaa, jumlooyin aan keeni doonaa. They markaa aragta waa ayaga. They are loo isticmaalayaa. Intuu soo kac, Cabdi and Cali waa laba qof magacooda. Cabdi iyo Cali alle are loo isticmaalaa. Cabdi iyo Cali, Casha iyo Amaal, laba qof waaye. Marka Cabdi and Cali are aan dhehnaa. Okay, this tan markaa aragta, this tan waa wax hal shay. This is a pen. This hal waaye. This tan haddaa aragta, this tan ima waa wax badan waaye, qalimo fara badan waaye, buugag fara badan waaye. These haddaa aragta, dad fara badan oo kale waaye. These are ay qaadanaysaa. Marka tan waa wax shay, hal shay tilmaamayo. These-na waa waxa waaye waa ismushaaro oo badan waaye, wax tilmaamo oo badan waaye. These are aan leyna. Marka that haddaa aragta, is ay qaadanaysaa.
That is a boy. Kaas waa wiil. That hadaa waa wax kaa fog, waxa kaa jira. That haddaan hal dhahne, those maxay noqoni? Wax badan ay noqoni. Those are boys. That is a boy. Kaas waa wiil. Those are aan leenahay marka, are boys. 12-kan jumlo yaan isla fiirina ama sentences. Waxaa hoos ka xariiqay wixii is iyo am iyo are eh, saddexdaas hoosaan ka xariiqay. I am a good boy. I maxaan dhaha? Am maxaan dhahnay? I unbay qaadan kartaa. I am a good boy. Okay, waxaan nahay wiil wanaagsan. I am a good boy. Wiil wanaagsan baa ahay. He, fiiri, he is a lazy man. He maxay qaadanay? Is. He is a lazy man. Waa nin daahay. He is a lazy man. She is a teacher. She, fiiri, she-na is ay qaadan. Fiiri, she is a teacher. Ayada waa macalimad. Ayada waa macalimad. She is ay qaadanay. Lana it is a ball. Waa balloon ama waa kubad ama waa ambeer, qof walba si uu aqaano. It is a ball. So it maxay qaadanaysaa? Is ay qaadanaysaa. This is her purse. This is her purse. Tani waa baag yar gabdhaha inta gishtaana purse la dhahaa. Boorso gabdhaha inta gishtaan, alaabta yareeda ku ritaan, waa taqaanaa, makeup iyo waxaas. This is her purse. Tani waa boorsadeedii. Number six, Cabdi is in the kitchen. Qof magaciisa markaa aragto, is aa loo isticmaala, hadday dumar tahay, hadday wiil tahay, kulli waa saas. Cabdi is in the kitchen. Cabdi wuxuu ku jiraa jikaduu ku jiraa. Waxa dhigaani ma aqaane, ninka ragga inuu jikada gala ma ahe. Cabdi is in the kitchen. Cabdi wuxuu ku jiraa jikada. You are late. You, adiga ay daawana hadda ka hadlay oo hal leh. You are late. You, adiga, are late, waa daahsan tahay. You waxay qaadanay, waan horna usoo sheegnay, are ay qaadanay hadday hal yahay iyo hadday badan yihiinba. Hadda meeshan dad badanna waa lagu dhihi karaa, hal qofna waa lagu dhihi karaa, hal qof oo adig keliyana waa lagu dhihi karaa. You are late waa lagu dhihi karaa, waa dahdiniyo, ma fahanti? Haddii aad badan tihiin waxaa la dhihi you are late, waa soo dahdeen nimiyaho, ama waa soo dahdeen gabdhayo, ama waa soo dahdeen isku jirkiin. Intii mo these boys are hungry. These, fiir, waan soo sheegnay tan, waan soo aragnay, soo maha? These tan haddaa aragto waa markay badan yihiin waay. These waxaa un ku xigi karaa are baa ku xigi karaa. These taan markaa aragto, is waa kala dhamaadeen. This tan imaa tan is ay qaadan, laakiin tan are ay qaadan, horna waa usoo sheegnay. Okay, these boys are hungry. Boys aa soo gashay meesha, fiir. Boys maxaa soo geliyay meesha? Tanaa soo gelisay. Tan waxay tilmaamaysaa wax badan. These markaad leedahay wax badan bay tilmaamaysaa. These boys, wiilishan, wiilishan, are hungry, way baahan yihiin. Those girls are tall. These waa wax kula joogo mogto oo badan, wiilal badan oo kula joogo ama gabdho badan oo kula joogo. Those markaad leedahay kuwaas way waa ka yar xoogo ay ku yara jiraan. Those aad leedahay, farta ku fiiqe. Those girls are tall. Gabdhahaas way dhadheer yihiin, waa itaal bay leeyihiin macnaha. Are ay qaadan marka those haddaa aragta, are ay qaadan, horna waa usoo sheegay. Mary and Asha are friends. Mary gabadha lah and Asha, hal qof magaciisa markaan soo qaadanayn is ay qaadat. Ma arkaysa? Cabdi is in the kitchen. Cabdi jikaduu ku jiraa. Laakiin markii laba magac ay imaado, Mary and Asha, laba qof waay, are aan isticmaalaynaa. Mary and Asha are friends. Mary gabadha lah iyo Asha gabadha lah are friends, waa saaxiibo. They are friends, waa saaxiibo. 11, mid 11aad. We are sisters. We are sisters. Waxaan nahay gabdho walaale. We, annaga waay macnaha. Okay, laba gabdho isla dhalataan, sisters waa walaala gabdha. They are rich. They muhiim waay, waa wax badan marka. They are rich, dad badan oo dumar ay noqon karaan, dad badan oo rag ay noqon karaan. Wax aan naf lahayn waa loo isticmaali karaa oo badan, like kubado fara badana meeshaan keena, ambiira. They are good balls aan dhihi karno, ambiira fiican waay. It markay badan yihiin maxaa la dhahaa? They allah. Marka 12-kan meel ku qoro, akhri, inaa fahantaan isku day. Cashirkeena maantaas uu ka egyahay. Haddii aa halkaa ila soo gaarto, waa ku mahadsan daawasho muuqaalka aad daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xigo, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.